Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ka hadli doonaa, islamarkaana diiradda aan saari doonaa. Barnaamijku waxaan ku falanqeyn doonaa kulamadii la ciyaaray, sida Cristiano igu cadaradiisii kooxda kubadda cagta Bavaria oo la dugay, malakiyiinta Real Madrid oo iyaguna hogaanka horyaalka wadankaasi Spain iyo weliba markaasi hormuud u noqonaya, maadaama gul ay ku furteen, weliba habeen dambena la sugi doono Barcelona. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saxibadina la wadaaga. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda smartphonada ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya, iyo shirkadda bogsiyada ee Somai TV. Aanu ku bilownay kuwii Bavaria ahaa. Caaw inta la qabtay ayaa la duugay, sida kelmadu macnaa u leedahay. Bavaria waa taqaanaan, waa mid ka mid ah kooxaha waaweyn ee Yurub, balse kulankooda ugu horreeyay ee rasmiga ah xilciyaareedka waa la duugay, sida kelmadu macnaa u leedahay. Leipzig ayay la ciyaarayeen koobka superka ee markaa DFL Super Cup ee wadanka Jarmalka, laakiin hat-trick ba canug yar oo Spanisha oo La Masia ka soo baxay oo la yidhaahdo Dani Olmo ayaa ku faryareystay ninka. Olmo 3 daqiiqa buu ugu shubay markaasi, weliba 44 daqiiqa buu u labeeyey. Timo Werner baa caawiye ka ahaa, goolkulaad buu ugu soo qatimay 68 daqiiqa markay ahayd. Haddaba waxaad idhihi rabtaa Bavaria waxay ahayd qiilkaa iyo kaa iyo kaa miday leedahay? Xaasha, ha isku sheegi marka. War Mathys Tel, Jude Musiala, Gnabry, Sane, Laimer, Kimmich, Davies, De Ligt, Upamecano iyo weliba markaasi Pavard. Nin Upamecano wata ayaa markaa meel dheer gaarayaan la yaabeeyo. Ulreich baa sidoo kale goosha u hayay. Dabcan isku dayo badan bay lahayn, laakiin wax goolamay helin. Saas baana koobkii superka looga qaadaya iyagoo indhahoodu shan ay yihiin. Habeen Harry Kane isaguu daawanaya kursiga kaydkan uu ka daawanayay. Bavaria waa sax, bilowga waxaa la tilmaamaa in wax badan oo guula aysan markaa kooxdu ku tallaabsan, laakiin mar walba kooxdu tadriijiyan ama tartiib tartiib ayay usoo laabataa, isla markaana heerarka ugu sarreeya iyagu ay u gaaraan. Hambalyo Leipzig, laakiin Bavaria waan arki doonaa soo noqoshadoodu iyo dhammaadkoodu ayaa la qiimeyn doonaa sida ay xilyareedku ka dhigtaan, sida kelmadu macno u leedahay. Haddii aanu ka gudubno garoonka Bavaria garoonkeeda ama markaa wadanka Jarmalka, waxaanu ka degi doonaa Sacuudi Arabia. Al-Hilaal Asacuudi iyo weliba Alnasri, labada naadi waa Sacuudiyaan. Dabcan markaad fiirisid koobka Arab Club Championship ama koobka Kasul Malik, Kasil Andiya ama Kasul Carab lilandiya, Malik Salmaan buu isagu ahaa oo Boqor Salmaan baa dhigay koobkan, boqorka dalka Sacuudiga. Dabcan naadiyada Carabta o dhan baa loo dhigay, mid kastaba se markaa birta u saaraya naadiyadii Sacuudiyiinta iyagaa finalka isugu yimid. Weliba goodkii dunida kubadda cagta isaga ayaa markaa lugtiisii ugu qaaday koobkan, weliba koobkiisii ugu horeeyey ayuu Cristiano u qaadaya kooxda kubadda cagta Alnasri wadanka Sacuudiga. Saas oo ay tahay, Michel ayaa goosha markaasi ku horeeyey oo Alhilaal baaba dhalisayba, laakiin nin haysta Cristiano waxaas uma joojiyo. 74 daqiiq isaga ayaa u berberiyay, gool iyo gool ka dhigay. 98 daqiiqana waa ugu shubay markaasi. Alnasri maxali ilaa iyo naadi caalami bay isku bedeleysaa, maxaa yeelay shax cajiiba iyagu helayaan. Markaad fiiris iskudayadii kooxda markaa Hilaal ee goolka barbaraha, maadaama extra timekii 98 daqiiqa laga dhaliyey, waxay ahaayeen kuwo dadaalaya, laakiin nasiib daro tabartoodu intaas bay ku ekayd ama ay ku ekayd. Laakiin Nasriyiintu iyo weliba Ronaldiyiintu koobka iyagaa la tegay. Isagu waa dhaawacmay, waa laga saaray, laba casaan way qaateen, laakiin lugahooda ayay kusii taagnaayeen, isla markaana way usii dagaalameen sidii ay u noqon lahaayeen kuwa halka ugu sarreeya iyagu ku dhamaysanaya, sida kelmadu macno u leedahay. Maji Cristiano koobkiisii ugu horreeyay buu isagu u qaadayaa. Dee waa kaa, waa shaqaysanaya markaas odagu waa shaqaysanaya, ma joogsanayo, oday joogsanaya maa, sababtoo ah odagu waxaa ka go-anba odagu meel dheer inuu gaaro baa ka go-an. Odayga marka lagu leeyahay wuxuu rabaa in uu dagaalamo, weliba xitaa koob u qaado, weliba halkaas iska soo sharaxo, wax sahlan maaha markaasi. Hambalyo, kani waa Cristiano. Weliba waxaad arkeysaa Cristiano dumuuxiisa iyo hamigiisa iyo rabitaankiisa kubadda cagta iyo sida mar walba mas-uuliyadda u xambaarayo, sida kulamada waaweyn isaga usoo xaadiraya, isla markaan u go-aaminayo. Waxay ku tusinaysaa laacibkan Cristiano awoodiisu inay ka weyn tahay kana socan tahay marka la eego dhammaan laacibiinta kale ee kubadda cagta, waana sabab loo leeyahay Cristiano laacib magic ah oo aan waxba laga qaban karin markaasi.
Haddii aanu aadno garoonka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, iyagu garoonkooda laguma ciyaarin, laakiin San Mames oo kooxda kubadda cagta Atletico ay leedahay ayaa kulanka ugu horeeya horyaalka Real Madrid ay ku furanayeen. Waxaad ka hadlaysaa mid kamid a garoomada ugu adag, San Mames, garoon aan sahlanayn, garoon aad ay u dhibaatoonayaan malakiyiinta markaas iyo koox kasta oo tagta halka ayaa lagu ciyaarayay. Dabcan kooxdu waxay lahayd isku dayay, weliba bandhig cajiiba kooxdu markaas ay la timi. Weliba Madrid qeybta hore 10 daqiiq bay ku qaadatay inay gudaha u gasho ama jawiga ciyaartu ay fahmaan. Marka la eego bilowgii hore, kooxdu waxay iyadu isku dayday markaasi build upkeedii caadiga ahaa, laakiin 10 daqiiqa ama markaasi 9 daqiiqa kadib waxaad aragteen kooxda kubadda cagta Real Madrid oo iyagu kubadda haysanaya, si wanaagsan kubadda ula wareegaya, jawiga xidigahooduna wada galay. Weliba waxaad arkayseen wiilka cajiibka ee Rodrigo, islamarkaana ninka unbelievable-ka. Markaasi waxaan dhihi karayaa waqtigii kooxda kubadda cagta Madrid ee u baahnayd ayaa la maraya ninka lagu magacaabo Rodrigo, sababtoo ninka isagu mustawihiisa iyo indhadaraandarka isagu la imanayo waxay ku tusinaysaa laacibkan inuu ka socan yahay kuwa kale, bal uu leeyahay mustaqbal weyn. Bal qiyaas markaasi adigoo wada haysta Rodrigo iyo weliba ninka cajiibka ee markaasi Vinicius Junior. Laakiin haddana dabcan 28 daqiiqo gool cajiib ayuu isagu dhaliyey ninkii ahaa Rodrigo, weliba Carvajal baa caawiyey ka hor 36 daqiiq inta uusan dhalin Jude Bellingham. Ninka 103-da milyan oo euro isagu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, hadda waxaa leeyahay safarkiisa waaye qurux badan baa isagu u bilaabanaya. Bal qiyaas ninkan aad arkaysaan Jude Bellingham, goolkiisi ugu horreeya durbu waa furanaya akownkiisu. Weliba xitaa qeybtii hore markaad fiirisay, Jude wuxuu ka mid ahaa xidigii ugu muhiimsanaa difaac ahaan iyo weerarba, unbelievable buu isagu ahaa. Kooxda markaad fiirisay waqtiyadii ugu muhiimsanayd si wanaagsan bay fursada uga faa'iideysanaysay, cajiib bay ahayna kubadda u haysanayeen, weliba xitaa khatara bay ku abuurayeen markaasi kooxdii ka horjeeda. Markaa dabcan kooxdu waxay awooday markaasi inay kubad ahaan ball possessionka iyagoo 56 haystaan. Sidoo kale markaad eegtid in badan ay shudan oo hal shoot bay target heleen kuwan, Madridna toddoba shoot bay heshay, taasoo kutusinaysa marka fursadaha iyo weliba qaabka kooxda kubadda cagta Malakiyasku iyagu ay u guuleysteen. Madrid sidaas bay iyagu markaa kale ku badinayaan kulankooda ugu horeeya. Habeen dambe baan sugi doonaa iyo qaabka ay noqonayaan. Dabcan nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid waxyaabaha xanuun kale waxay tahay markaasi in uu ka dhaawacmay wiilkooda Militao, kaasoo isagoo ilmeynaya markaasi, weliba xitaa jilibka lugta markaa bidixda bay ahayd, iyadoo sidoo kale markaasi beritoola la qiimeyn doono khatarta uu markaa dhaawiciisu yahay. Ilaa hadda lagama hadli karo, lama dhihi karo markaasi sidaa iyo sidaa buu yahay, laakiin ninkan wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ilaa hadda aan kala cadayn marka la eego waqtiga uu se garoomada kusoo noqon doono markaa. Laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninka markaa Militao in dhaawac uu isagu qabo, bal la qiimeyn doono markaa. Haddii aanu aadno kulamada la ciyaari doono iyo weliba marka updatekii suuqa kala iibsiga waan ka hormarin doonaayo. Chelsea ayaa ku guuleysanaysa Jude Bellingham in, cafwan, Moises Caicedo in safkeeda iyagu ay geeyaan. Heshiis shaksi bay la gaareen, contract socon doona ilaa June 2031-ka ayay markaas iyagu la gaareen laacibkan. Dabcan ogsanow, option baa ku jira sanad kale, 32-ka ayayna sheekadu gaari karaysaa. Caicedo ayaa heshiiska shaksiga la gaaray bishii May dhammaadkeeda, laakiin Chelsea weli waxay la heshiinin kooxda Brighton. Way ka shaqeynaysaa hadda siday u qaadan lahayd. Waa hadallabaa soconaya, dhinacyaduna ay u soconayaan in meel leesla dhigo ayaana laga shaqeynaya marka la eego heshiiskan. Xogihii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Dimitri Payet wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Vasco da Gama ee wadankaasi marka Brazil. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay leeyihiin. Wararka laga helayo Catalonia ee Barcelonana waxay tilmaamayaan ninkii markaasi ahaa Joao Cancelo inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona aad ay uga shaqeynayso, hadalada labada dhinacna aad bay markaasi u horumarayaan, oo City waxay diyaar u tahay inay dirto markaasi. Dabcan caawa PSG way ciyaartay, laakiin Parc des Princes waxaa goobjoog ahaa Kylian Mbappe, kaasoo lagu arkay dressing roomka marka la eego PSG. Iyadoo sidaas ay tahay, warar baa soo baxay oo tilmaamayay ninka heshiiska inuu ugu dari doono kooxda PSG. Warkana waxaa qoray Canal Plus, laakiin lama rumaysan karayo ilaa war rasmiya mooyaane, waayo waxyaaba badan baa markaa isaga dhex darsano qalda marka la eego. Hambaliga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay qaadatay Kepa Arrizabalaga, kaasoo amaah ay ku qaateen markaasi. Weliba xitaa wiilkan Madrid buu isagu u duuli doonaa maalnimada berita. Dabcan rasmiyan heshiis bay la gaareen, waxaa leeyahay 2024-ka, waana "Here we go" buu leeyahay Fabrizio markaasi. Adama Traore wuxuu ku biiray Fulham.
Wiilkii markaa Milanna wuxuu aaday kooxda markaasi Atlanta. Sidoo kale kiiba marka waa ka kooxda kubadda cagta Malaki ayuu isagu noqon doonaa. Romeo Lavia laguma soo darin liiska maanta kooxda ciyaareysay. Weliba xitaa xogihii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan Romeo Lavia sababta uu ciyaari waaye inay tahay ninkan isagu markaasi in naadiga kubadda cagta ay doonayeen Qatar inay geliso. Markaasi xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan.